Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu qaaday saddex tillaabo oo ku saabsanay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Howlkujir iyo Laandheer iyo Qalaanqal inta udhaxaysa. Haddaba maxay kala yihiin? Lamber 1, wuxuu soo diray ciidamo, ciidamadaas oo iskugu jira nabad sugid iyo boolis, kuwaas oo soo kala dhexgalay dadkii diriirtu ay dhex martay, ilaa haddana ku kala jira. Lamber 2, wuxuu magacaabay guddi wasiire ah, kuwaas oo ka shaqeeya nabadda dadkii shalay diriirtu dhex martay. Lambar 3, wuxuu dhigay gogol Dhuusamareeb, gogoshaas oo u taalla dadkii shalay halkaas ku diray. Haddaba qodobada marka waa faahfaahinaya, waa tafatiraya. Soo dhawaada inta ka horraysa, meel weliba aad joogtaan, muuqaalkaana sii share gareeya. Waayahay, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug wuxuu qaaday saddex tillaabo. Kow, dagaalkii shalay subaxnimadii hore bilowday oo soo gabagaboobay 11-kii galabnimo oo u dhexeeyey Dir iyo Reediini ayaa waxaa joojiyey ciidamadii laga soo diray Dhuusamareeb. Ciidamadaasi waxay iskugu jireen nabad sugid iyo boolis, waxaana laga soo diray Dhuusamareeb, waxaana loo soo diray dadkan inay kala dhex galaan. Waxaa xusid mudan ciidamadii markii la soo diray oo ay soo gaareen meeshii dagaalku ka socday in nimankii shishe ee Direed ay ciidamadii dagaal la galeen oo xabad ay ugu jawaabeen oo ay yidhahdaan na soo geli maysaan, taasoo ka markhaati kacaysa in Dirtu aysan rabinba in dagaalkan la joojiyo. Ciidamadii halkaas waxaa ka soo gaaray dhaawac badan, qaarkood waa garaab, waxaana lagu dabiibayaa Dhuusamareeb, qaarkoodna waxaa loo qaaday Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, way dulqaateen oo dadkii way kala dhex galeen. Dhinacan kale ee reer Diinigana waa laga soo dhaweeyey. Dadkaana sideedaba waxaa lagu tiriyaa dad nabadda iyo horumarka jecel. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad muxuu sameeyey xalay? Wuxuu magacaabay guddi wasiire ah, wasiiradaas oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha aan leeyahay, oo uu ku xigo wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka, oo uu ku xigo wasiirka diinta iyo awqaafta, oo uu ku xigo wasiirka amniga gudaha Galmudug. Wasiiradaas waxaa loo magacaabay oo weliba waraaqad lagu soo saaray oo weliba guddi looga dhiga inay dagaalkaana joojiyaan oo ciidamadan ay hor socdaan, sidoo kale dadka halkan ku diriraya ay soo gudbiyaan oo ay soo gudbiyaan gogashii uu dhigay Qoorqoor. Wasiiradaas waa u soo laabanaya, waxbaan ka dhihi doonaa. Qodobka saddexaad oo uu qaaday waxa weeye gogasha taalo Dhuusamareeb. Gogashaas inkastoo la rabay mar hore oo la rabay in dadkaanba mar hore gogol loo dhigo, la nabdeeyo, haddana hadday dhacda oo hadda madaxweyne ku dhawaaqo gogashaasoo taalla Dhuusamareeb una taalla dadkii halkaas diriirtu ku dhex martay. Waayahay, marka waxaan wax ka dhahayaa laba qodob. Waxaan wax ka dhahayaa gogasha, waxaan kaloo wax ka dhahayaa wasiirada. Horta wasiirada waxaan leeyahay, wasiirow, sidaanoo kale baa dad guddi madaxweyne inkugu magacaabo. Colaada noocaan oo kale ah waxay ahayd tii u dhexaysa Saleebaan iyo Wagirdhac, waa midii labaad oo u dhaxaysa Reedini iyo Dir, waa midii saddexaade midii u dhaxaysay Cayr iyo Saleebaan. Labadii hore waad ku guuldaraysateen haddii xaqiiqda laga hadlo, laakiin midaani waa tii ugu dambaysay. Dadkana sideedaba haddaad wax u qabanayso oo aad wasiir u tahay, waa inaad ka shaqaysaa nabadda deegaanka, waa inaad dadkaa wax kala dhihi karto. Waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Shabeelle waxa ayaa dhaweyta laga sameeyey seer. Seerkaas waxaa loo kala sameeyey laba jifo oo yar yara oo u dhalatay Abgaal. Wax kaloo laguma samayn, waa isdayn waayeen, waa nabad baa khaatibilaahi lagala tegey. Kabacdi maxaa la sameeyey? Cagaf baa la soo qaaday, dhul baa la jeexay, waxaa la yidhi ma gudbi kartaan oo ma gudbi kartaan xagga. Kuwa kalena waxaa la yidhi ma gudbi kartaan oo xagga uma gudbi kartaan. Waa lagu kala nabadgelayaa, waa lagu kala joogayaa, daaqu waa meesheeda, laakiin in dhulkan la kala leeyahay uu kala seeran yahay oo uu kala seeran yahay dad waa muhiimad aad iyo aad u weyn. Marka wasiiradan waxaa looga fadhiyaa inay colaadan soo gebagabeeyaan, inay colaadan soo afjaraan, inay colaadan deegaanada ka dhex jirta oo weliba Galmudug oo dhan ka dhex jirta oo weliba Galgaduud ka jirta oo weliba Mudug ka jirta, inay inta u qalab qaataan ay soo afjaraan. Wasiir baan aha, ama waa tartamayaa, ama waxaan u tartamayaa madaxweyne, ama waxaan u tartamayaa wasiir, ama waxaan rabaa xukuumadda dambe oo lasoo dhis inaan wasiir ka noqdo, iyo inaan waxqabad muuqda yeelan waayo, farqi weyn baa udhexeeya. Wasiirada waxaa leeyahay, wasiiro, shaqa inii taalla, nabadda deegaanka u baahan, dowladda u baahan, ummadda u baahan.
Bulshada u baahan. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad waa gogasha. Gogasha uu dhigay weeye Qoorqoor. Qoorqoor way dhegayso, madaxweyne way dhegayso, si fiican ay dhegayso. Horta Galmudug in badan waa ka soo shaqaysa, waqti badanna waa soo joogtay, ummaddaanna waad xukumaysa. Maanta marka waxaa lagaaga fadhiyaa gogashan waxaad dhigtay Dhuusamareeb, waxaad u dhigtay bulshadii shalalka ku dirirtay, waxaad u dhigtay dadka halkaa shalay isku laayay, waxaad rabtaa inaad nabad ka dhex dhaliso. Gogoshaas, madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa oo weliba ku leeyahay oo weliba kaa codsanaya gogoshaas inay soo gebagabowdo oo ay ku soo dhammaato natiijo, oo ay ku soo dhammaato nabad, oo ay ku soo dhammaato xasilooni, oo ay ku soo dhammaato kala seer bulshada loo kala seerayo dhulkooda iyo deegaankooda. Ninna nin deegaankiisa xoog kuma qabsan karo. Ummadda reer Galmudug mid walba qori buu haystaa, mid walba aag ku haystaa, mid walba suug baa xaafadda u yaalla, mid walba shilkaa u yaalla. Ninna nin xoog wax kagama qaadi karo, ninna nin kuma soo xadgudbi karo. Nin waliba waa yaqaanaa si u dirirayo sida qoriga loo taabto. Bilse waxaa mudnaan leh ummaddan in seer loo kala sameeyaba sideedaba, kuwaa loo kala sameeyo, kuwaa kale loo sameeyo. Dadkaan ordaya, madaxweyne, oo u ordaya dhul aysan lahayn, oo u ordaya deegaan aysan lahayn, oo u ordaya bina aysan lahayn, inaan dhihi karto jooga deegaankiina ku ekaada, dhulkiina jooga, dirirta iyo colaadda joojiya. Haddii kale waxay noqonaysaa nin waliba deegaankaaga sidaa u difaacan lahayd iyo sidaad u ilaashan lahayd iyo sidaa deegaankaaga horumar uga samayn lahayd aday kuu taashaa. Reer Galmudugna waxay kala gelaysaa qoqob, waxay kala gelaysaa dagaal, waxyaalo fara badan oo soo wajahan baa ii muuqda. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaa gogashaas inay miro dhasho. Anugu ku dhihi mayo gogolo hore ka sheekayn mayo, waxyaalo horena ka sheekayn mayo, laakiin tan waxaa jooga baa mudnaan leh, waxaa soo socda baa mudnaan leh, labadaasaa mudnaan leh. Waxaa kaa codsanayaa inaad hawshaan sida ay tahay aada u guda gasho oo aad gogashaas uga soo dhamayso. Dadkan isdirirayana waxaan leeyahay, qolo waxaan leeyahay, walaalayaal, joojiye duulaanka aad wadaan, deegaankiina ku ekaada, dadkiina ku ekaada, binadiina ku ekaada. Sheikhu Yuusuf Direed waa shiikha guud ee ummadda reer Galmudug. Allah naxariista, waa dhintay. Waxaa keenay deegaanada Galmudug Mareexaan baa keenay, weliba Xeraala ayagaa keenay. Waxayna u keenayeen inay wax ka bartaan. Deegaanadii la keenay baa maanta dirirtaasu dhex maraysaa. Xeraale waa meel la wada lahaa, waa meel Mareexaan ayagoo ay leeyihiin weliba dir la keenay. Haddana saasoo ay tahay, dadka dirirta wada waa dadkii la keenay. Waa waxa aad la yaabaysid oo fikir kugu dhalinaya oo la yaab kugu noqonaya. Waa waxyaalaha qaar ama kaabka kugu dhalinaya. Qof aad keentay oo aad tiri halkaa deg, oo aad tiri walaalow halkaa raacayso diinta iyo aakhira aad tiri, oo haddana kugu soo duulaya deegaan aad rabtay inuu deegaan aad leedahay uu rabo inuu kaa furto, binadaadii kugula diriraya. Waa waxyaalo, ma garanaysaa, caqliga bini aadamka uusan ogolayn. Dadkaas waxaan leeyahay walaalaa tihiin, waa wada dhalateen, waad isdhasheen, xigaal baa tihiin, xidid baa tihiin, ummadda reer Galmudug oo dhan baana sida ah. Walaalayaalow, diriirta iyo colaadda macno ma lahane, ha la joojiyo, ha la is ixtiraamo, qof walba qofku ka weeya ha ilaaliyo, walaalnimadu ha muuqato. Waxaad maqlaysaa kelmad ah dad walaalaa baa isdiriray. War walaala miyaa isdirira? Walaala miyaa islaaya? Walaala miyaa qor isku qaata? Iskuma qaataane, dad cadowa qor isku qaata, dad cadowa dad iska dila. Marka waxaa leeyahay dagaalkaas la soo gabagabeeyo. Barnaamijkaygana intaan kusoo gabagabeynaya.